Anaa jannada u horgelaya, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaanan arkayaa gabadh jannada gelisteeda igula loolamaysa oo ordaysa. Deetana waxaan odhanayaa, buu nebigu yidhi, wayxak, man anti? Na hogta, tumaad ahayd? Yani wayxak waa kelimo luga alcarabiya la ysaga isticmaalo lilintibaah. Naa tumaad ahayd baan ku odhanayaa, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Anigoo jannadii ugu horgelaya, tan iga hadhila ee jannada ila boobaysa ayaan weydiinayaa, buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, naa tumaad ahayd baan ku idhi. Soomaalida malaa badh baa naada xuma u taqaana, laakiin lahjadayda xumo maaha. Waa su-aal uu weydiinaya nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxa ay ku jawaabtay gabadhii: ana imra'a, anigu waxaan ahay haweeney carruur agoona haysatay oo ag fadhiisatay agoonteedii. Yani waxay leedahay, anigu waxaan ahay haweeney agoon haysato, shaqadii agoonta inay korisoo rabayso dad ka dhigta ka adkaatay, xirfaddaasaan jannada ku galay, bay leedahay. Yacni xirfaddaa inaan carruur soo saaray oo kobciyey oo tarbiyeeyo, waxay u baahnaayeen oo dhan aan sameeyey, haadihi alxirfa ayaa ay sheeganaysaa inay tahay sababta ay jannada ku timi.